Ee goofafkii kama imaanin. He knows the policy, siyaasadda wuu ka warqabaa ninkan. UK iyo Maraykanna meeshay u socdaan u arkaa. Somaliland meeshay taalluu og yahay. Meeshay Somaliland aqoonsiga looga raadinayo sowma ahayn Great Britain? Meeshuuba ka yimaaday. Wuu og yahay meesha dalkan uu socdo. Maraakiibta Masar F-16ka saaran wuu garanaya halka loo wato. Wuu u naxayaa Isaaq. Marka ninka maanta Isaaq ka naxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Buur Madow waay. Xaqiiqaduu og yahay, waa aragti dheer yahay. Isaaqu waxay isku haystaan, ma arkayse, jufo jufo iyo Ciise iima soo dhowaanayo iyo Samaroon iima soo dhowaanayo. Isagana wuxuuba doonayaa Isaaqa oo wada degaaya inuu badbaadiyo. Badbaadadana maantay waa Ciro degan, la macaamili kara, kubadda hoos u dhigaaya, macnihii dadka isku soo jiidi kara, qori AK-47 ah, macnihii dadka aan dhakada ka saaraynin. No more. Marka AK-47 in Somaliland oo bilaha soo socda macnihi la rajaynaya inay dunto, haddii Muuse uu sii joogo ayuunbay dab ku sii shidaysaa. Marka in uu soo celiyuu rabaa Somaliland, ama iga xumaada ama iga xumaanina, ama qabyaaladiina isku bursada ama isku bursanina. Marka sidaasi awgeed ninka la yidhaha Boqor Buurmadow sababtuu isu wareejiyey waxaa weeye aragtidaasi dheer. Maxaa F-16ka yaalla badda yaa loo wataa? Yaa loo wataa? Daraadaan intaa casharkaa siiyey dhuxulihii fiiri, Huud iyo Tamuud dhagaxaantii lagu soo karkariyey oo kale ay noqonaysaa ayaan ku dhahay Berbere iyo Hargeysa haddaysan isdaba qabanin. Dagaalka ugu adagna waxaa lala geli doonaa Puntland iyo Somaliland oo dhan walba leh, waa kuu sheegay. Laakiin haddii macnihi dhegweyn aad tahay ama ma arkaysa macnihii wax walba sahla ay kula tahay, waa nasiib darro. Marka Boqor Buurmadow, anigu hadda ma ahi nin Isaaqa, ma ahi oo Somaliland ma ahi oo Dir ma ahi, u fiirsaya, oo Daarood ma ahi, weriye Soomaaliyeedaan ahay, Digil aw Mirifland ka soo jeedaa. Laakiin suxufi maadaamaan ahay, wixii jira inaan guto waa qasab. Buurmadow sababtuu isu wareejiyey waa sidaasi. Ninka la leeyahay Faysal Cali Waraabana in uu Garxajis inuu baabi'iyo loo soo diray, ugu dambayntii macnihii maantay codkiisaad ka maqasheen, ma noqon karaan Garxajis madaxweyne, no inuu taagay. Marka walaalayaal, Boqor Buurmadow kuu yahay waa kuu sheegay. Laxankaasi gaabanna inaan intaasi sii dhaafo ma rabo. Isagana waa uu hadlay, wuxuu yidhi: "Beesha Habar Jeclooy, annagu tookadan bahashii dhankaanaan u wareejinnay, Cira ayaan saarnay, Waddani baan siinay." Muxuu u yidhi? Badbaadaduu ka dhex arkay, badda waxa fadhiyo og yahay, heshiisyada ka soc. Fiiri, Buurmadow madaarood baa habeen hore soo kuma dhihin Somaliland warqadaheeda Xalane markii la doodaayay wadar ogol bay lahayd? Ma ku lahaa? Bal haddii gogasha Garowe la dhigo, Garowuu ka dejin doonaa Isaaq Buurmadow, waayo badbaadadoodaa ku jirta. He badbaadadiyaa sidii dhahday, badbaadadaa sidaa tiri niow inuu ka dego Isaaqu gogosha Garowe. Intaasi haddaa wax ku fahamtay qaado. Haddii qabyaalad weli ay kugu jirto, reer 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 reerkay doontiina ku degi doontaa. Soomaaloo dhan aan uleeyahay saas, qof walba oo qabyaalad ku jirta. Qodobkaasi Boqor Buur Madow, Ilaahay baa boqor ah, halkaasaan ku joojinaynaa laxankaasi Faysal Cali Waraabe iyo Buur Madow. Waxaan u gudbaynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doontiisu way baaxaadegaysaa. Casharaan meeshaan kaa siiya xalay, waxaan ku dhahay hadduu baawar sareeyana, Kenya uu ka baawar sareeyana, ma imaanayo. Haddii ma arkaysa yacni Kenya ay ka baawar saraysana, wuu imaanayaa ayaan ku dhahay. Weli tii baa taagan. Dowladda Imaaraadka Carabta way la hadashay Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeeyey, 24kii saaca ee ugu dambeeyey. Waxay ku tiri: "Axmedow, iscaddee."
Daliilo cadcadaan ku tusaa. Iscaddee dhanka aad tahay, noo caddee niyow. Waan ognahay in cadaadis Kenya ay ku soo saartay, reerkaagu inay cadaadis ku soo saareen kumade, waan ognahay ee iscaddee. Iscaddayntii wejiga koowaad wuxuu ka dhigay maanta golaha wasiirada inuu la shiro, uu yidhahdo doorasha qabsanaya. Doorashada mandatekeedu ma sheegin, laakiin hadda anaa kuu sheegaya, bishu markay tahay 15-ka ilaa iyo 23-ka Oktoobar 2024-ka ayaa u qorshaysan Axmed Madoobe inuu doorasho qabsado. Laakiin ilaa iyo hadda kuma dhiiran karo inuu wixii maanta uu sheegay idaacadda uu la yimaado. Maanta golaha wasiirada kaamirooyin baa lala galay, waa la duubay, laakiin in la soo daayo ilaa iyo hadda ma aragteen. Axmed Madoobe suu Kismaayo u tegey isagoo hadlaaya ama golo wasiir hala joogo ama isagoo keligii fadhiya, sidaasi sidaasaa go'aankeenu yahay, ma haysaan? Maya. Sababtu u hadli waayo maxay tahay? Dagaal baa weli socda. Marka muuqaalka marka wuu duuban yahay. Axmed Madoobe marka wuxuu ku gaadayaa Villa Soomaaliya. Haddii si rasmiya looga adkaadana, waxaa weeye Xamar buu iskeenaya, wejiguu ku yimaadaba. Haddii uu adkaadana, waxaa weeye wuxuu rabaa inuu kusoo dharbaaxuu doonaya. Marka loolanka socda ayaa sabab u ah weli arrintiisu inaysan dhan u dhicin, Xamar inuu yimaado iyo inuusan imaanin. Ama Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daaban dhammaantood waxay go'aan ku gaareen Axmed Madoobe inay keenaan magaalada Muqdisho, uuna feermeeyo hal sano oo muddo kordhin oo la siiyo, ogolaadana qof iyo cod iyo guddiga doorashooyinka in Xasan Sheekh Maxamuud uu magacawdo qof iyo cod. Shaqadaasi Kenya Xasan way isku ogyihiin. Pressureka waa sidaasi. 12-ka milyan ee Ogaadeenka la siiyey oo baraha bulshada joogana waa sida, waa la isku ogyahay. Ama Axmed Madoobe isaguna geesta kale, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cad waxay u yidhaahdeen: "Saaxiib, go ahead, James Swan ha yimaado ama yuusan imaanin, tuugmuu leey, shaqadaada qabso. Xasan annagu naga dulbooday e yaa shaqaan ka qabanaynaa." Kenyana heshiiskii daraad loo soo bandhigay BRICS ay ka dooratay. Waxay ka dooratay in suuqa BRICS looga dhigaayo maxnii Mombasa, tartan ay ku jirtaa. Marka sidaasi awgeed waa kan Shiineeska Addis Ababa ka soo baxaaya oo Mombaasa imaanaya. 45 shidaalka ku jira Kismaayo aaggiisii Xasan wuxuu siiyey Kenya oo kuu sheegay intaasay u dhimanaysaa. Sidoo kale Gedo meesha la leeyahay gacantaan ku soo qabanayaabay dhahday Kenya. Xasanay u sheegtay, markaan Gedo gacanta aan ku soo qabto, in case haddii Abi dhaqdhaqaaq uu isku dayo, yaa saalbayaasha annagaa isku bilaabayna si intereskayga suuqaan iyo ma arkaysa shidaalka aan u ilaashado. Adduunka nin walba waa dantiisi. Marka sidaa awgeed laba awoodood ayuu u dhexeeyaa Axmed Madoobe. Awood sheegaysa, ma arkayse, Kenya iyo BRICS oo isku daaban, oo Xasanna ma arkaysa xagga kaga sii daaban, oo Masar iyo Eritreyana macnihii korkaasi kala jira, iyo awood sheegaysa Maraykan iyo Ingiriis lagu daray Imaaraad. Yaa awood badan marka weeye Axmed Madoobe jawaabta macnihii aan ka heli doono. Maantay golaha wasiirada uu la shiray sooman, golaha wasiirada uu la shiray wixii uu u sheegay anaa hadda qaar kuu sheegay, muuqaalku uu duuban yahay. Golaha wasiirada markay shiraan waa la hadli jiray sooman. Muuqaalada maxaa loo soo bandhigi waayey Kismaayo ilaa hadda? Waxaa loo soo bandhigi waayey awoodaha isbursanaya. Marka miisaanka kii xoog bataa ayaanu ka dareemi doonaa. Haddii laga xoog badiya Xamar uu imaan, hadduu xoog batana, ma arkayse, Axmed Madoobe wixii maanta uu duubay uu soo dhigayaa, doorashadana uu qabsanaya 15-ka ilaa iyo 23-ka. Laakiin aniga ra'yigaygii waxay ila tahay inuu Maraykanka Ingiriiska guulaysanayo, because African sember African waay. Way ila tahay aniga, maamulka Allah wata. Qorshaha Maraykanka Ingiriiska ay wataan iyo kan Kenya iyo BRICS ay wataan, Kismaayo Ingiriis iyo Maraykan inay ku guulaysanayaanaan u malaynaya, Allahu aclam. Laakiin aragaane waktigaa noo sheegi doona.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu maanta la hadlay. Marka Axmed Madoobe telefoon uu usoo diray, wuxuu ku yidhi: "Niyow, ogow, anigu 15-ka bisha ilaa iyo 23-ka bisha ayaan rabaa doorasho dadban inaan qabsado. Doorasho qof iyo cod ah ma shaqaynayso, wakhti la'aanna ma joogi karno. Muddo kordhinna 2021-kii ayaanba ka diiday, ma arkaysa, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka sidaasi awgeed macnihii doorashaa la joogaa iska."